Waxaa mahad leh Ilaaha inoo suurtageliyey inaan maanta oo ah Arbaco, taariikhdan ay ku beegan tahay 25/5/2008, inaan isugu nimaadno golaha fadhiga golaha shacbiga, kalfadhiga saddexaad, kulankiisa afaraad ee baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka iyo golaha, guddoonka iyo guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka oo fursad qaali ah noo siiyey inaan hortooda soo istaagno, annaga oo ka codsanayno inayna siiyaan codkooda. Intaas waa ay hordhac, maadaama khudbo dheer aan soo qoray, khudbadayda baarlamaanka waa loo qiibinayaa, meeshaa ka akhrisan doontaan. Marka waxaan rabaa, maadaama daqiiqadan ay yaryihiin, waqti inaan soo kooba yaan isku dayayaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan isbaro xildhibaanada sharafta leh, inaan isu sheego ummadda Soomaaliyeed waa kuma Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, magaca horta haddaan idiin sheego, Sheekh Aadamka ma aha magaca markaan dhashay ii bixiyey, waa magaca aan ku mutaystay markii Ilaahay aqoonteeda isiiyey oo maaragtay culumta Islaamka aan wax ka bartay ayaa ii bixiyey. Darjadaas waxaa magacaas aan helay waan ku guulaystay in la ii magacaabo 1977-dii, ayada oo markaas shiikhii kutubada noo akrinayo caalimka ahaa ii edmay inaan talaamiiddii mase ardaydii gadaal ka timid inaan anaguna kutubada hoos u akriyo uu ii edmay. Markaasa magacaas yuu ii baxay Sheekh Aadan. Marka magacaas saas way maahayna naanis oo la ila jeelaaday oo shaksi ii bixi maaha, saasoo sida ogaatin rabaa. Waxaan ahay qof ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Waxaan kale rabaa inaan hooqo idin dulmaro waxyaalaha aan soo qabtay oo waayo-aragnimadii aan leeyahay. Waxaan rabaa, xildhibaanada sharafta leh, inaan idin sheego 2000 ilaa 2004-tii ilaa hadda waxaan ahay xildhibaan qaran. Xaqiiqdii aniga shirkii artada Jabuuti xildhibaana laigu soo qoray kama qiibgalin, ooba waxbaan saluugsanaa, ma aadin. Waxaa lagu qoray markii dambe Xamar la yimid, qof aan qaraabanahay lagu bedelay. Aniga waxaan idhi, waa aniga waxaan idhi aniga ma aadi karo, maaragtay xildhibaan kalaa lagu qoro maahayna tolkayga waa igu soo qoreen xaqiiqdii maamulidoonkayga. 2003-dii ilaa 2005 waxaan ku fadhiyey aniga iyo ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii markaas joogtay iyo irkadii Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya lagu qabtay. 2007, 2010 waxaan noqday, 2004, 2007 waxaan noqday wasiirka garsoorka dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya yaa noqday. 2007, 2010 waxaan ahaa, waxaa la ii doortay 2007 bishii koowaad January 31-geeda waxaa la ii doortay guddoomiyaha golaha shacabka ee ku-meel gaarka ahaa. Ilaa 2010 bishii shanaad guddoomiyaha xilkaas yaan ummadda ugu shaqaynayay. 2010, 2011 waxaa la ii magacaabay wasiirka dekedaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen xukuumadda kaas jirtay. 2008 December 27-deeda ilaa January 31-deeda waxaan ahaa siihaayaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya, kadib markii uu iscasilay, Allaha u naxariistay, madaxweynahan sharafta badnaa, Mudane Cabdullaahi Yuusuf, oo markaas garwaaqsaday inuu maaragtay iska casilo. Marka aniga Ilaahay waxaa igu guuleeyey maaragtay si dastuuriya markaan xilka ula wareegay inaan isu keeno dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd iyo maxaakiimtii ururkii la baxay ARS oo markaas mucaaradka ahaa, inaan isu geeyo anigoo labada xil isla hayo, kii guddoomiyaha iyo kii madaxweynaha Jabuuti, inaan isugu geeyo yaa Ilaahay igu makaniyey. Saasana dowladdii kale lagu soo dhisay, baarlamaankiina maaragtay lagu kordhiyey tiradii hore la eg. Hal.
Hadal koobo markaan soo koobo, waxaan ahay, walaalayaal, saacaddan hadda ah xildhibaan qaran, wasiir hore oo wasiirnimo ku soo shaqeeyey, guddoomiye baarlamaan oo xilkaas ku soo shaqeeyey oo waayo aragnimo aad u dheer u leh, madaxweyne muddo kooban ha iska yaraatay laakiin darjadeeda si dastuuriga u qaatay, 33 malood xilkaas haayey. Waxaan kale maaragtay sharaf oo aan runtii aan aad ugu faraxsanay aan ahay qof Ilaahay culumta islaamka wax ka baray, magaca sheekh gaaray yaan ahay. Horta isbarashadii waxaan rabaa inaad sidaas ii fahantaan. Waxaa jira, waxaan yar idin kormaraya go'aamadii masiiriga ahaa intaan xilka hayay aan hogaamiyey oo baarlamaanka iyo markaan wasiirka ahaaba aan ummadda Soomaaliyeed u soo kordhiyey baan rabaa hoogoo inaan idin dulmaro. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, aniga waxaa Ilaahay ugu guuleeyey oo aan go'aamadan soo hogaamiyey ugu muhiimsanaa, markuu madaxweynihii hore Saasilaalaha u naxariistay, waxaan ku guulaystay isku darkii labadii baarlamaan oo 275-tii laga dhigay 550 inaan mideeyo, haddana isla markaas guddoomiye u noqdo. 500 oo aan misheer qaadanaynin kuna lahayn, 1200 oo hay'adaha siin jireen loo kala qiibiyey, 600 iyo 600 looga dhigay. Baarlamaan tiradaas la eg oo dhibaatadaas ku shaqaynayo yaa Ilaahay ugu makaniyey inaan arday guddoomiye u ahaado muddo kooban. Waxaan kale ansaxiinay intaan aniga guddoomiye ahaa oo baarlamaankaasi ku guulaystay oo anigana maaragtay guddoon u ahaa inaan ansaxino ku dhaqanka shareecada islaamka. Walaalayaal, markaan idin kormaro, Soomaaliya waxay ku dhaqantaa waa ummad 100% islaam ah. Ayadoo sidaas tahay ayaa barabuqaando waxaa maaragtay dowladdii kumeel gaarka ahaa lala daba kacay dowladda tabarta yar oo cilmaaniyiinta ah in dowladdii la yidhaahdo oo sharafteeda meel looga dhaco. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed 100% islaam waay, islaamku waa ku dhaqantaa. Wax yar idin kormaraya inay Soomaaliya islaamku ku dhaqanto caalamkana wuu ogyahay. Waxaad ogaanaysiin islaamku dhaqankiis maxadiis waxaa loola jeedaa koow horta caqiidada iyo caabudaadda Ilaahay maaragtay iyo in hoggaansan sunnada rasuulka. Taas horta la yidhahdaa shanta kun islaam iyo lixda iimaan inta aaminsan yaa islaam dhab ah. Soomaaliya waa sidaas. Waxaa kale jira tacaamulka duniyada la tacaamulo. Waxaa jira hab loo dhaqamo islaamka. Masalan Soomaaliya waxaad ogtihiin ganacsigeedii, shirkadahooda fiiriya sida maaragtay u ganacsadaan. Waxay diidayaan ribiga, ay diidayaan qaabka shirkada ku burto, qaabka shirkada ku ansaxdo. Nidaam waxay waafaqsan tahay islaamka. Nidaamkaasna oo tacab halaale lagu sameeyo. Soomaaliya waxay waafaqsan tahay habka wax loo ijaaro, habka halka. Waxaa kale ka mid ah habka irsiga, dhaxalka. Masalanba Ilaahay wuxuu yidhi: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi luntayayn." Ummadda Soomaaliyeed waxay dhaxal ku qaadataa, dhaxalka sidiis laba nooc loo qaataa, waa casaba iyo waxaa la yidhahdaa iyo ahlulfarad la yidhahdaa. Casabada taas waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi luntayayn." Soomaaliya saasay aaminsan tahay, labada gabdhood hal wiil qaybteeda inay leeyihiin. Soomaaliya saasay ku dhaqantaa. Dadka isguursaday dhaxalka isku yeeshin, "Walakum nisfu maa taraka azwaajikum in lam yakun lahunna waladun." Waa Ilaahay taas saasay haddana dadka isguursaday saasay isku dhaxlaan. Qofka kalaalaha la yidhahdo oon wax dhalin ayada aayad kale "yastaftuunaka fi nisaa'i qul fi kalaalati" ayadan aayadaas ku taal. Soomaaliya saasay ku dhaqanta. Anagoo sidaas ah ayaa waxaa lanagu barabuqaamay inaan nahay cilmaaniyiin. Si arrintaasi meesha ugu baxdo, baarlamaankii wuxuu go'aansaday oo aan hoggaanka u ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay qanacdo. Waxay isleeyihiin shacabkii ma dowladdii cilmaaniyiin ay noqotay, shacabkii shakiga galay. Si arrintaasi meesha ugu baxdo, waxaan go'aansanay in ummadda Soomaaliyeed ay ogaato. Baarlamaanka go'aan dhab ay soo saaro, mooshina la keenay. Waxaa la yidhi: "Nabiya, waa aniga cilmaaniyiina, cilmaanimiinihiin islaamaan nahay, go'aan hala qaato." Baarlamaankii shir u fadhiistay, waxaa la ansixiyey dalka in lagu dhaqo shareecada islaamka. Maalinkaasa ugu dambaysay in la yidhaahdo cilmaaniyiin. Guushaas Ilaahayna gaarsiiyey. Go'aankaas anigaa guddoominahay iyo ku-xigeenadayda Soo Dhaha iyo Cusmaan Xilmaan Cusmaan Ilma Bowre yaa guddoonka ahayd iyo xildhibaano kale naga shaqaynayay. Waxaa kale ka mid ahaa go'aanada aan gaarnay oo masiiriga ah, waxaa khatar galay ayadoo laga faa'iidaysanayo jilcageennii iyo burburkii nagu dhacay. Waxaa la isku dayey in maaragtay dhulkeena iyo badaheena khatar la geliyo. Maaragtay waxaa yimid in badda Soomaaliyeed khatar la geliyey oo wadahadal iyo si hoose aniga Nairobi aan iguga casuumay arrintaas, anigoo sii hay madaxweynaha. Go'aankaan ka qaatay ummadda Soomaaliyeed oo og tahay. Markii dambena baarlamaankaan keenay arrintaas, go'aan waxaa ka gaaray baarlamaankii. Waxaa la yidhi: annaga burburka.
Cidna nooguma faa'iidaysan karto, dacwona naguma jirto. Ciddii dacwo qabta dacwooto. Maaragtay, go'aankaasna baarlamaanka Soomaaliya afgaradkii hoosta lanaga soo geliyey si cad ayuu u diiday, waana ogtihiin taariikhdaas. Waxaan kalena sahiinay shuruudo aad u badan oo dalka muhiim u ah. Waxaan kale maaragtay runta xusid mudan dib u howlgelintii xarunta baarlamaanka maanta aan ku shaqsannahay. Waxaa jirtay, walaalayaal, idiin sheegayaa, meeshaan waxay ahayd nimaagaas hoolo baktigooda iyo meel lagu xaaro iyo meel aan la dhexmari karin. Markuu baarlamaanku waayay meel u fadhiisto, naftaan u xurnay, annagaa qashinka ka xaarnay. 3 bilood ay u qaadatay sida hadda uu yahay inaan soo gaarsiino. Keliya waxaa laga bedelay kuraastii iyo derbiga banaanka lagu wareejiyey. Waagaas anaga intaas yani waxyaalaha ka mid ahaa baarlamaanka go'aanka aan qaadanay waan hogaamin inay ka mid tahay. Waxaan kale arrintaas waagaas ka mid ahaa isfaham oo runtii aad qaali u ahaa, oo hadda kheer Allaha siiya guddoomiyihii hadda hilka iska casilay, hadda heshiis dhab ah ka dhigay, waa dhisidda xarunta in loo geeyo codsiga dowladda Turkiga oo aniga igu casuumtay iyo wafdigayga Turkiga. Codsigaas anigaa geynay, waana isla soo fahamnay. Waxay yidhahdeen waana imaan doonaa. Muddadii dheeratay arrintaas hadda dhamaystirkeed waxaa ku guulaystay guddoomiyihii hadda iska casilay, aad ugu mahadsan yahay. Taasna isfahamkeeda koow annagaa soo bilawnay, go'aamna gaadhay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan kala rabaa inaan idiin sheego, markaan wasiirka garsoorka ahaa, hay'adda adeega garsoorka la yidhaahdo waagaas yaa maaragtay aniga maaragtay tii aan dhisay oo markaan wasiir garsoorka ahaa yaa maaragtay arrinta ilaa hadda garsooryaashii waa ayaga waan soo ururinaya. Marka muddadaas kooban arrimahaasaan ku gaarnay. Waxaan rabaa aragtidayda foga waxay ka taabanaya waqtiga ay waajibsan. Walaalayaal, aniga waxaan qabaa aragtidaydu ansaxinta shuruucda hortebinta leh dalku leh inaan ku degdegno oo aan si deg haddii aad ii doorataan xilka aan maanta idinka codsaday, xilkaan u taaganahay oo aan maanta idinka codsaday, walaalayaal, haddaad ii doorataan, waxaan u howlgalayaa anigoo xildhibaanada iyo sharafta leh taladoodana ku dhaqmaayo in maaragtay shuruucda hortabinta leh oo qaarkood hadda noo yaalaan inaan degdeg u dhamayno. Waxaan kale rabaa inaan idin xasuusiyo, dalka walaalayaal ma ahaan karo asigoo kumeelgaarka ka baxay, dastuurkiisi kumeelgaar ma ahaan karo. Dastuurkaas inuu noqdo dastuur dhamaystiran oo aftidiisii wixii u dhanaa la dhamaystiran inuu noqdo. Dhisidda waxaan isku dayayaa, waxaan rabaa dhisidda inaan maaragtay u howlgalno federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka, inaan u howlgalno yaa idinku hogaami doona haddaad ii doorataan. Dhisidda maaragtay guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah oo weli noo harsan in la dedejiyo waa idinku hogaami doona haddii Ilaahay yidhaa ii doorataan. Guddiga adeega garsoorka oo baarlamaanka miisaaniyadiisa madaxa bannaan uu u yeelin la'yahay, taasna waxaan idinku hoggaaminaya haddaad ii doorataan siday ugu dhaqsi badan guddigaas in la magacaabo si baarlamaanka u madax bannaanado miisaaniyadiisa. Taas maaragtay walaalayaal waxay ku mid tahay hirgelinta xisbiyada siyaasadeed maaragtay inaan ku dadaalno 2022 21 maaragtay doorasho. Go'aanka gaaridda maqaamka caasimadda oo noqotay la dhaqaajin waayey intaasoo sano, waxaa haddaad i doorataan qodobada maaragtay waxaan maaragtay ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan caasimadda maqaamka in la wadaajiyo. Walaalayaal, waqtiga maaragtay wixii aan soo diyaarsaday waxyaala badan iga dhaman, xiriirka caalamka inaan sameyno, annagii wada shaqeynta aqalka sare, shacabweynaha xiriirkiisii, waxyaalahaas maaragtay inaan ku dadaalo iyo haddaad i doortaan. Waxaan ku soo koobayaa warkaa iga maaragtay guddiga amarkiisa inaan hogaansama raba ku madax adkaysanaya. Waxaan rabaa, waxaan idinka codsanaya xildhibaanada sharafta leh, maadaama khibradaas iyo waayo aragnimadaas, waxyaalaha maaragtay aan u jeedo wixii waagaas la ilduufay hataa ii muuqdaan oo aan is leeyahay baarlamaan madaxa bannaan heybad leh dalkan hogaamin karo oo maqaamka dowladnimada qarannimadeeda sharafteeda soo celin karo inaan hogaamin karo, maadaama aan aaminsanahay waayo aragnimadeeda iyo khibradeeda Ilaahay i siiyey, inaad igu roonataan qalinkiina, aad i doorataan si sharafteeda u noqoto aan uga tartamo baarlamaanada caalamka. Aad iyo aad ugu saabsiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.